Munaasabadda daahfurka xajka sanadkan 2023-ka ee ku aadan daabulka xujayda Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines oo xalay lagu qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiintii ka qayb galay oo isugu jiray madax ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, maamulka shirkadda diyaaradaha Daallo, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha, xamlada iyo midowda SATA ayaa waxaa lagu soo bandhigay in xajka sanadkan 2023-ka ee daabulka xujayda ay ka shaqeyso shirkadda Daallo Airlines. Madaxa howlaha duulimaadka ee shirkadda Daallo, Maxamed Sheekh Yuusuf, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka xajka sanadkan 2023-ka ee la siiyey shirkadda Daallo ayaa ka mahadceliyey fursadda la siiyey shirkadda Daallo, isagoo ballanqaaday in ay horumarin doonto adeega xujayda.
Haddii la gelayana waxay u baahan tahay in ay runtii si mug leh uga wada heshiiyaan oo uga wada hadlaan darafyada ay qusayso. Waxaa mahad Ilaahaya caawa in ay halkan ku dhan yihiin qayb ka mid ah, intaan ma ku wada dhan, laakiin qayb ka mid ah madaxdii Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta, shirkaddii qaadi lahayd xujayda Soomaaliyeed ee Daallo Airlines sanadkan, Allah ku asture, iyo xamlaadkii runtii shaqada ugu adag qaban lahaa oo dadkaas dhowr iyo tobanka kun ah isu keeni lahaa. Waa munaasabo aada u qaali ah runtii. Ugu horreyn waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo. Midda kalena waxaan nafsadeydana farayaa ama shirkadda farayaa iyo dhammaanteenba inaan hawshaas u gudanno si ikhlaas ku jiro. Haddii aan Ilaahay la kaashanno, si ikhlaas ku jirana u qabanno, Ilaahay waa noo fududay doonaa. Hawsha runtii already waxaana galay daahitaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan soo kabno waqtiga naga tegay, inaan soo kabno. Waxaan insha Allahu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qofkii booking loo sameeyo oo yacni tigid loo jaro oo halkan booking uga baxa, annaku inaan bookingkiisa ku soo celino haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna inaad ku dadaashaan qof walba, gaar ahaan xamlooyinka, nin walba bookingkii la siiyey inuu ku soo noqdo. Hadalka badi maayo, kelmaddeedu waxay ahayd daahfurka shirka. Shirku waa noo furan yahay, Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mursal Maxamed Cabdi, guddoomiyaha midowda xafiisyada tikidhada ee SATA, iyo Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha isutagga diyaaradaha xajka ayaa soo dhoweeyey daabulka xujayda sanadkan 2023-ka iyo shirkadda Daallo Airlines.
Diinta oo hogaaminaya agaasimaha guud, guddoomiyaha airline-ka, guddoomiyaha SATA, marti sharafta Daallo Airline, waan salaamnay. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, caawa sharaf weyn ayay noo tahay in Daallo Airline iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay soo bandhigaan in Daallo Airline ay tahay diyaaraddii ku guuleysatay daabulka xujayda Soomaaliyeed. In badan ayay Daallo Airline u shaqaynaysay xujayda Soomaaliyeed, balse waxaan isleeyahay waa culayska sanadka jiraahe wixii hore waa ka weyn, waa sanadkii koowaad oo keligeed qaado xujayda Soomaaliyeed oo weliba tiradii ugu badneed ah. Waxaan u malaynayaa 11,500. Sanadkii 2019 ayaa tiradan oo kale ahayd. Waxaana ognahay intii diyaarado oo daabulaysa sanadkan, maadaama ay tahay Daallo Airline, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkeeda toban jibbaarto oo ay ku xisaabtanto culayska jira. Annagu haddaanu nahay shirkadihii ku guuleystay bidkii xajka, Haddee airline-ku wuxuu ka mid yahay annaga waxaa weeye culayskana saaran xujayda, feker badanaana saaran, meelo badanaa shaqadiina qusaydaa. Waxaa ka mid a duulimaadkan oo kale, deegaanada meel walba oo hadday noqoto fiise masaar wixii istaagaaba, annaga waxa waaye waxaan uga fekeraynaa si oo aad ay noo taabanaysaa. Sidaas daraaddeed inta ka qusayda Daallo Airline waxaanu leenahay, inkastoon ognahay inay dad khibrad u leeyihiin xajka, haddana sanadka xajka waa xajmigiisu aada u weyn yahay, waktiguna waxaad moodaa inuuna sii gurayo. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ilaa inuu nagu asturo, inay dadaalkaas nala qabtaan aan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Daalo, guddoomiyaha midowda diyaaradaha, guddoomiyaha xamalaadka, shirkadaha, bahda saxaafadda, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, sharafay noo tahay caawa inaan kasoo qayb galno. Waxaan rabnaa horta mid naguma cusbo oo Daala xaj qaadaysa hadda naguma cusba. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha culayska badan ha u fududeeyo, waqti badan ay usoo joogtay. Dadka Soomaaliyeed oo xujayda ah iyo rakaabka ay qaadaba waa ku nabad qabaan si Soomaalinimo ah, oo waa ogtihiin oo xoogaa culaysyo kala lagala kulmaa diyaaradaha kale, marmarka qaar dhinaca bedelaadaha iyo markii emergency timaado last minute in wax la kala farsameeyo. Marka waa u hambalyaynaynaa horta inay ku guuleysatay sanadkan inay xujayada Soomaaliyeed qaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay u fududeeyo. Wasaaraddana sidoo kale siday u garatay in ay diyaaradda Soomaaliyeed u doorto, ayadana waa uga mahadcelinaynaa. Maadaama wasaaraddii fadhida, wasaaradda waxaan rabnaa inaan ka codsano bal hawsha inta dhiman in loo fududeeyo. Xamalaadka iyo shirkadaha xujayada Soomaaliyeed u shaqeyn doona ayagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala howlihii iyo tartankii iyo hufnaantii iyo si adeegii laga rabay xujayada Soomaaliyeed in loo qabto sidii loo rabay in loo qabto. Xaajiga Soomaaliyeed waa ka duwan yahay rakaabkaa rari jirteen aan leenahay shirkadaha. Wuxuu uga duwan yahay waa hawl cibaado ah oo rukni ah. Marka waxaa la iska rabaa culays badan in la iska saaro insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xasan Xaashi, guddoomiyaha midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Awqaafta iyo bandhigga xulashada ee shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines.
Diinta, guddoomiyaha ururka SATA, guddoomiyaha xamlooyinka iyo shirkadaha xamlooyinka ka shaqeynaya, madaxa operation-ka Daalo iyo dhammaan reer Daalo, bahda saxaafadda, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay aniga farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo reer Daalo ay heshiiska ku gaareen arrimaha xajka in sanadkan Daalo gaar looga dhigo inay ka shaqeyso. Runtii Daalo waxay hormuud u tahay shirkadaha aan guddoomiyaha u ahay. Haddii aan taariikhdeeda aan dib ugu laabto iyo waayihii ay soo martayna, dhallinyarada oo social mediaha waxay yidhaahdaan dalkan meel fogaa laga keeno. Arrimaha Daalo haddii aan wax yar ka hadlo, Daalo dalkan oo aan dowladi ka jirin, oo aan nabadi ka jirin, oo ay kor isaga furan tahay Soomaaliya hawadeedu iyo caalamka, ayay waxay buuxiday shaqadii diyaarad ahaaneed inay dalka iyo caalamka isku xirto iyo inay Soomaaliya isku xirto intaba. Waxay buuxiday shaqadii dowladdu ay qabo jirtay. Waxaa marti loo noqon jiray runtii Daalo xilligeedii. Dalka dadka ku nool dabka u shidan inta badan waxay ahaayeen dadka ku soo hirta shirkadda Daalo. Xilligaas aan ka sheekeynayo, garoomada dalku uu lahaa waxay ahaayeen Balidoogle iyo Lambar 50 iyo Cisaley koonfurta marka la yidhaahdo. Meelaha kalena waxay ahaayeen Hargeysa iyo Berbera.
Waxay soo martay shaqo aada u dhib badan iyada iyo dadkii ka shaqaynayay. Shaqaalaha waxay ku qaadi jireen baasenjarka, baabuur tignika ayaa lagu wadi jiray iyo zuugag. Waxaa la qaadi jiray dad aan isu tegi karin ayaa inta Xamar laga qaado qayb, oo qayb Boosaaso laga qaado, oo qayb laga qaado Hargeysa, ayaa waxaa la isugu gey jiray ama Dubay ama meel kale. Ugu dambaystii ilaa ay Yurub gaartay oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo meelo badan inay gaarto ay u suuro gashay. Waxa kale oo muhiimka ahaa waxay ahayd, iyadoo wasaaradda awqaaftu aysan jirin ayay waxay dabooshay arrimihii xajka tobannaan sano oo aysan dalka dowladda ka jirin, oo laga yaabo ragga hadda meeshaan fadhiya qaarkood inay dhallinyaro aada u yaryar ahaayeen. Marxaladahaas kala gedisan ayay soo martay. Shirkaddii soo martay wakhtigaas adag, maanta oo wax badan isbedeleen, diyaarado casri ah iyo garoomadii oo casri ah iyo wax badan oo fursado ah ay jiraan, waxaan rajaynayaa inay dabooli karto arrinta xajka, ay ku guulaysan karto. Runtii waana ugu hambalyeynayaa. Anigu muddadaas aan ka soo shaqeyn, aan ka soo sheekeynayay, waxaan la shaqaynaya Daalo. Waxaan u qaabilsanaa arrimaha xajka. Marka la diyaarinayo carabiga gacanaan ku diyaari jirna, kombyuutara ma jirin, laydkaani ma jirin. Waxaa la shidi jiray layd oo mataramikas iyo wax la mida ayaa carabiga lagu diyaari jiray. Markaasaa safaaradda Sacuudiga loo diri jiray. Saasaa dalkani uu soo maray, sidaasay shirkadda Daalana ay hormad ugu ahayd. Maantana waxaan rajaynayaa arrinteedan inay si wanaagsan u gudato. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa fursadda ay siiyeen shirkadda Daalo, waa ku ammaanaynaa. Daalana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, arrintiina Allah idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo gabagabada hadal ka jeediyey munaasabadda, ayaa kula dardaarmay in shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines ay ka shaqeyso horumarinta adeegyada daabulidda xujayda sanadkan 2023-ka.
Xujayda Soomaaliyeed oo kala afkaar ah, kala maaragtay mustawo ah, qaar magaalo ka imaan, qaar magaalooyin fogfog ka yimid, qaar baadiye ka yimid, intaba in loo adeegaa la rabaa. Marka dadku u adeegi lahaa Ilaahay baa idinka dhigay. Wixii idaaraadka wasaaradda iyo howlaha kale diblomaasiyiinta ay idinku kaabayaan garbay idin noqon doonaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, sanadihii hore qaabkaad u shaqayn jirteen iyo khibraddiina iyo sanadkaa culayska badan oo jiro, waxaan rajo badan ka qabnaa oo weliba aan idinka rabnaa in sanadkaana camalka aad labalaabtaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.